Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa galbeeye soonkii, alxamdulilah rabbil alamin. Wax la tirihaya waa un saas ogaada aahay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahadda, Ilaah waa mahadda, Ilahu naga aqbal, rabbi raxmaan, Ilahu naga aqbal. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahlo, waxaan caawa halkaa usoo galaa waxay tahay, anigu Xasan Weli haddaan ahay, xog ogaalaan u ahay waxyaabahan kan. Dadkan aan qaraabada nahay oo aan ka dhashayna waxaa waaye akademigan ku ahayoo madaras jaamacadaan ugu soo baxay, jaamacadaan ugu soo baxay. Waxaan arkayay ninkii Xaadoole ahay oo ciidan beeshiisa ah u qudbeehaaya. Soomaaliyay, bal warkaan dhegaysta. Xaadoole waa nin xildhibaan Soomaaliyeed ah. Wuxuu u qudbeynayay doraad ciidamo beeshiisa ah u qudbeehayay. Haddii hadalkii Xaadoole uusan dembi lahayn, uusan dembi ku mataysan, oo ay dowladdu aysan tallaabo ka qaadin, oo aan arrintaas iyada ah Xaadoole aan maxkamadda lagu soo taagin oo xasaanadda aan laga qaadinna, haddii qof bini aadamahoo dembi yeela karaaho ma jiro. Aniga ay saas ii raadsahayaan, hadalka Xaadoole oo kale weligay ma dhihin. Hadalka Xaadoole oo kale weligay ma dhihin. Aniga iyo Xaadoolena maanta anaa dembi badan. Ujeeddadana waxaa weeye waa un qabiil, qabiil waayo. Waxaa weeye durbaanka waxaa ii haayo waaye in adeerkea ii haayo waayo. Waxaa maqlayseen ciidamo Warshiiq laga soo aruurshay oo u badan beesha uu ka dhashay Xaadoole iyo duqa magaalada ninka la yidhaahdo Mungaab. Waa tii la yidhaahdo loo qudbeeyo. Wuxuu ku hadlay arrin kala fogeynaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa ku salaam walaashay Faadumo Cibar, waa ku salaam. Alxamdulilah, iminkaan afurnay, alxamdulilah. Marka wuxuu ku hadlay arrin kala fogeynaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, arrin isku diraysa dhallinyarada difaaca ku jirta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dalka difaacaya. Xaadoole wuxuu warkiisu ahaa isagoo si hoosa u hadlaayo, iska dhigaya nin wax u qarihaayo camal. Dadkii kale waa la qaaday, furunta la geeyey, shaabka la horgeeyey. Idinkuna rastadan dhalaho jidkaan inaad dheeraysiin Turkiga, ciidamada Turkiga la shaqeeyeysiin, meeshaan dhaaf maysiin. Yaa wixii kalena waa la fogeeyo, waxaa la geeyey meelahaas. Yaa waaye cidda u noqonaysa waardiye? Marka cidda u noqonaysa waardiye waa kuma? Haa, nimankan rastada layidhi jooga layidhi dagaalna ha aadina, qabiiladii kalena dagaalkan u dirnoo furuntaa geynoo sababan horgeyna. Idinkuna meeshaan yartaa waardiyayaa laidiin qoray, Turkigaa la horgelaysiine, qabowgiina wixiina ku qaata. Yaa dabaal ahoo duurka loo diraa? Marka waxaa su-aal ah, yaa dabaal ahoo duurka loo diraa? Ummadda kalena ciidamadoodii waxaa la geeyahaa furuntaa lagu soo layhaa. Idinkuna reer hebel aad tihiine, waxaa waaye geymeyne meeshaan dhalahoo meeshaan yarka oo qabowgaa geedaha iska hoos fadhiista oo rastadaa dhalaha waardiya, jidkaa dhalaha mujid aad waardiyeysa, wax kala ha qabanina. Shabaabka idinku aadamaysiine, meeshaana iska waardiyeysiine, jidkaan Warshaqa soo baxa iyo Turkigaanaad aad waarwaardiyeysiine, ma ogta? Yaa hadda ka hor riwaayadan sameeyey waa ku jirta. Hadda ka hor ninkii gartaa yaqaanee riwaayadda aan sameeyey waa ku jirta. Yaa aray, anigu waxaa dagaal egeyha maan meeshaan isbaaradan gubada inaan iska dhigto aan.
Isbaarida iska shabkaraxsado oo waxa dhan lahaan ka helna aan jeebku waxaa geeyaha anuu dagaal Shabaab waxaa geliyaha ma nimankaas midida qaloofan wato minay ku qabtaan qoorta qarjac ku siiha waxaa qoorta ii gashay. Ruwaayad waa ka sameeyey kahor. Ruwaayaddii aan ka sameeyey oo practicaya waa taasaa shalay uu ku hadlay ninka la dhahayo Xaadool. Idinku dagaal idin gey maayo, rastadan dhalahaad joogaysiin, mahiina anaad kastiina qabaa ku qaadanaysiin, Turkigaan la shaqaysa, wixii kalena waa la qaado, furuntaa la geeya, furuntaya aa la geeya, furuntaa la geeya, Shabaabka la horgeeyo waaya. Marka waxaan ugu baaqaa wiilasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, annaga waa wiilasha nagay, qabiil nagama ahan. Waxaan ugu baaqaa wiilasha Soomaaliyeed, haddaan dagaalka loo sinnayn, haddii xildhibaanadii qaranka ay saas u hadlaayaan, waxaan leeyahay idinkuna ha u dhimanina oo difaac ha u naqinina kuwa tuugadaa ee mataqaanaa dhiiggiina raba inay ku baayac mushtaraan. Dhiiggiinna ayay rabaan inay ku baayac mushtaraanay rabaan. Marka inaad adiguna gaajo la dhuubnaatid oo aad furunta joogtid, gaajona ay kugu disho, cadowna laguu geeyo, kii adiga kula mid ahaana qabiil ahaan inta loo soo watay la yidhaahdo meeshaan qabowgaa joog, dagaalna ha aadin, Turkiga la shaqey, jidkaan rastadan keliya waardiyey in la yidhaahdo, oo aan qarsoodi ahayn, oo xildhibaanadii qaranka ay saas u hadlaayaan oo ciidanka uu qudbayhayaan, xaggey dowladdu ay taallaa? Marka xaggey dowladdu ay taallaa? Waxaan leeyahay askariga Soomaaliyeed ee isteellada qaranka wata, ee darajada ciidanka wata, ee astaanta qaranka wata, ee hadalkaas shalay maqlaayay, maxaa geli doona calooshiisa? Maxaa geli doona? Waxaan ugu baaqaa askarta Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee difaaca ku jira, walaalayaalow, waxaad difaacaysaan qaran maahane, waa qabiilaad difaacaysaane. Wiilasha qabiilka uu dhalana waa kuwaas rastadaas difaaca layidhi, rastadaas noo difaaca bes, meel kale ha aadine, mataqaanaa Turkiga la shaqeeyo, qaboga wax ku qaata. Wiilashii kale ee Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka loo qoray ee laga keenay Soomaaliya geeska gees laga keenay na waxaa la yidhi Shabaab ha loo diro. Kuwaan aniga beeshayda ahna Warshiiqiyaysan dhaafin oo Turkiga, ciidamada Turkiga kala shaqeeyaan, jidkaana ha joogaan, qabowgan waxa ku cunaan la yidhi. Ilaaha ay ku dhaashay, ma cadaalada? Ma cadaalada Soomaaliyey? Ma dowladnimaa Soomaaliyey? Xaq miyaa Soomaaliyey? Ilaahaa idinku dhaarshay. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeedow, ka soo baxa furinta. Ninkay u daran tahay ha la arkee, ninkay u daran tahay ha la arkee, ka soo baxa. Aahay, ha laga soo baxa furunta. Warkii nin xildhibaan qaran ah, nin xildhibaan qaran ah oo xildhibaan ah inuu saas u hadlo, inuu ciidamadii qaranka kala fadlilo, inuu yidhaahdo qaarna furuntaan geynay, idinkuna beeshaad tihiin, qabiilkaad tihiin, meeshaan dhal lahaa aad joogaysa maahan dhal, Warshiiq eedada jidkaanaad waardiyeysiin, yaa Turkiga la shaqeynaysiin, wixii kalena waa la qaado, furuntaan geyn, asaan Shabaab horgeyn. Waa ruwaayadii anigu hadda ka hor aan sameeyey oo practically loo arkaayo waay. Soomaalina wax badan waa ugu digay, war nimankaanu dowladnimo shaqa kuma leh, oo dal shaqa kuma leh, oo diin shaqa kuma leh, oo dhaqan Soomaali ma lahan. Walaalayaal, ha ku lago'ina meesha, yaa lagula go'in, yaa lagula go'in. Oo wiilasha dhallinyarada ahee Soomaaliyada waxaad arkayseen meeshii la dhahaya Caws Weyne, Caws Weyne, Caws Weyne, 2000 oo dhallinyaraha la geeyey oo Soomaaliyeed oo ayu qabiil isugu jira, ayu qabiil isugu jiraa la geeyey. Waa lagu soo baaba'shay. 2000 oo meeshaas la geeyey waxaa u badnaa Daarood ahaan, Daaroodka u badnaa waxa meesha la geeyey oo lagu soo baaba'shay. Maalintii lagu baabi'ihayey, lagu baabi'ihayna Xamar waxaa ka socotay xaflad, xafladaa ka socotay, dabaaldega Xamar ka socday.
Waxaasoo dhammaan arkayna ka aamusayna ujeeda. Maantana xildhibaanadiyaa si public ah waxay u leeyihiin: idinku reer hebelaad tihiin, wiilashaynaad tihiin, fulin idin geymayno, Shabaab idin geymayno, ee waxaad difaacdaan meeshaan dhalaho jidkan difaaca. Marka walaalahayow, salaaddii ceshaha laygu dul aqimay, intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Ceshiyaan aadinaa iyo taraawiixdii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeedoo dhawaqaas maqlaayow, ka digtoonaada. Haddaan ciidanka loo sinnayn, haddaan nolosha loo sinnayn, haddaan dhaqaalaha loo sinnayn, haddaan furunta iyo difaaca la dirirka mataqaanaa Shabaab iyo wixii dowladda nimada loo sinnayn, askari walbow gurigaaga kuu baahna, gurigaaga tag, ciddaada u tag, hooyadaa iyo aabbaha ha ka dhimane, orod aad. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.